Keenayba faamilka Huda iyo isaga group baa lasugu keenay, waa la wada hadlay, arrintii baa la soo dhameeyey. Wax dambe oo waxa weeye dhex mari karaan jirin. Waxaan sharaf iyo wanaag ahayn iyo ilmaha inay wada ilaashadaan ma jiraan. Labadii faamil baaba wada hadlay iyo labadoodiiba. Arrintaa markuu ku soo guulaystay, labadoodiiba midiya soo galeen, iyana waa u qirtay. War ninkuu inuu garaad yahay maxaad igu sheegi weydeen bay halkaa ka lahayd. Marka ummaddii intii dhex cararaysay, horta annaga waxaa nagu waa ku ceebownay runtii. Laba nin baana ceebtaa noo soo jiiday, caawana iyagii bay qalbadda jebisay oo qac ka siisay. Ummadda kale Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee gruubka hadda golaha saaran ka mid yihiin, war kolley haddiiba Dhulbahate dhegadaad ugu xanuujinaysaan, kuwan faamil jacayl ka dhexeeya dhex cararaya ee waxaan u oolin dhex boodaya, kuwaasba waa Dhulbahate baa kuwa dhegadaysaan. Kuwani iyagaaba laga yaaba inay isku soo noqdaan, iyagaaba laga yaabaa inay ubad iyo rag soo hayaan. Maxaa kuwan aad ka dhegadaynaysaan? Maad kuwii dhex cararayey ee shaqa aan shaqadooda ahayn hayey ee waxaan meesha waxaa weeye cidina ka shaqo faraha la galay, kuwaa baad dhegadaysaan.
Garaad, laakiin Jamaca ka dhigani maxaa ka dhangadaynaysaa horena Muxsin waxaad tirahdaa maxaa ka dhangadaynaysaa? Ka dhig wixii jamaca ka dhigay.
Muxsin iyo Sheekhu kulliyow dha weliba.
Waaya.
Maalinta aniga waliga soo horjeeda daaqada.
Walle walle waaya.
Muxsino.
Wallaahi.
Muxsin, Muxsinow.
Inaar wax yar baa meel ku jiraaye, waa ku maqlay.
Saar ina gumeedka ina gumeedku dhalay ee bahdilan ee dulman oo meesha ka hadlaya.
Sidaan.
Adeer gacaliyo, su-aal baa kuu sheegaya, hal mid baa ku leeyahay, ma fahantay? Wax kastaan ahay anuu haddaan ahay naag aanan gurigeeda laga soo saarinin, maanta gurigeygaan fadhin lahaa, ilmahayga bilaa mustaqbal maysan noqdeen, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Maantana af aan ku hadlo ma joogo, adeer gacaliye. Inay hadasho Hudo ila hadasho iyo inaan warqadda saxiixo ilmahayga la iiga raadiyo Talyaani, labadaasa isdul saaran baa la yidhi, ma garanaysaa? Mana cadgoosan karo ninkaana caawa, adeer gacaliye, si raganimo leh uu bannaanka iiga maray. Miyaa Cabdi ninka ku xoqanaya oo aflagaadaynaya iyo raggii ii hiilinaya shalay garab taagnaa? Adeer, mid baa idiin sheegaya, Dhulbaanta isku kaysoo wada qaawiya, dee isku kaysoo wada qaawiya. Aniga haddaa ii baahan tihiin, shalayna anaa idin garabkiina taagnaayo, tol inka dhiganayo, reerkayga xataa la ii kiincaynaya dartiine, kaale isku kaysoo wada qaawiya. Wiilkiina hal maalin kaar idiina xoqday Dhulbahantanimaa, ani iskugu kaysoo wada qaawiya, dee soo baxa gebigiina saf intaa soo gashaan isku kaysoo qaawiya. Adeer gacaliye, Talyaani baan joogaa, guri baan ku joogaa gabar islaameed ay leedahay. Guryahaygii saddex boorso baan kala soo baxay oo kala soo dhaqaaqay shalay toole. Muxuu yidhahday Muxsin? Ma maqlaysa markuu yidhaahday haayadda baan u tegey oo kursigaan wada fariisanay markuu dhahay?
Waa wada qodobkan maanta dhan ka hadlay wey.
Haayaddu Waayo haayaddu uu u tegay wiilkan?
Hudana. Maalintuu asagu kula fariistay baa dacwadu kugu bilaabatay oo lagu dabagalay, soo ma?
Adeer gacaliye, adeer gacaliye, Ilaahay haddaad taqaanaan iyo rasuulkiina ammaan isiiya, ammaan ha iga hadalsiinina. Anigaa godgelaya haddaa iga hadalsiisaan, ammaan isiiya, ammaan isiiya. Ilma adeerayaalo, faraha iga qaada. Ninkaa wuu isdhaqay caawa, si wanaagsan buu u hadlay, sidaa ha igu daayo, saxiixayuuna iga daba imaanin, ninkaayuuna god idgelin. Ammaan isiiya, ha iga hadalsiina. Dhillaa idin dhashay adinkii hooyadiin iyo qabxaddii idin dhashay, nacladii nacladu dhashay, gunta ayaga dhan. Ammaan isiiya, ha igu xoqinina. Intaa soo fariista xanaaqsaa raba inaa u hadlo, ninka uu saxiixa bixiyo dhaho ilmahaygaa la ii doono, mas-uuliyaduu haystaa haaf ah. Ma siiyaa ilmihiina Dhulbahantow? Ma siiyaayo? Maynkaga baxa adduunka? Ma idiin dhibsadaayo wejigiin? Ammaan isiiya de, ilma adeerayaal.
Maya, maya, boqorad.
Kiiskan xiro waa xiran yahay.
Aamusiin, aamusiin.
Maxay iga dhaansanaysaan dhilaa?
Maya, inaar maxaan dhaafo gabadha anu caawa dhan waa idiin sheegay, wax badan baa diidan oo gabadhan yaan
Gabadha inoo daaya.
Bas hudo
shakhsiyan iyo familkeedaba loo
Ammaan isiiya, saxiix baa idul yaalla Hudo inaa u saxiixa buu yiri saxiixo oo mas-uuliyad buu haystaa cunugiisa.
May waa ku fahmi karaa, waa ku fahmi.
50-50 wey, waa noo sheegtay. Haddana maadaama saxiixa dartiis bay wax badan uga dhacaysaa gabadhan.
Walaalayaalow, idaaya, faraha iga qaada. Muslim haddaad tihiin idaaya, ha iga hadalsiinina, idaaya, ammaan isiiya walaalayaalow. Miya Cabdi bay ku hor dhiiqaysanaysay oo ninka iga soo saaray, adeer, gaariga ii soo kareeyey oo iga soo saaray Jarmalka weeye Miya Cabdi. Waa ninkii adeer macaan baa ku yidhaahday maanta bartaasaan taaganaya ilaa hadda dhexda ila xiranayo wax walba. War ma cayr baan qaadanayaa, guri gabar leedahay Isaaqa baan joogaaye, maxaa aniga ii daba taagan yahay?
Bas hudo baay waa xiran yahay. Bas lagaa hadla.
Hooyadiin wasiya dhiladiidin dhashay hal maalin buu kaar idiin xoqday Dhulbahantinimaa. Silka hooyadiin wase kaar
Hadashay inaad ardaa.
May hadal ma
Dhulbahantinima hal habeen buu idiin xoqday. Igu soo kala qabta qaniisiin iyo qaniisiintu dhashay soo qaawiya idinka dhan, nacalaa waaridkiin ku yaala.
Bas way dhamaatay hudo.
Nabaday.
Kiiska waa la xiray inaad.
Wabaysidi waad maqashaan baan u malaynayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Muxsinow, hadalkaa dhameeyo. Ninkaas inuu si wacan u hadlay caawa.
Garaad imaqal. Anu maxaan idinku yidhi gabadhaas Inay aamusto iyo saxiixaasaa la isku xiray.
Ninkaas may horta aan dhameeyo. Ninkaas inuu caawa si fiican u hadlay baan
Gabadhan gabar dhiban wey hooya. Caawa dhan waxay leedihiin victim bay u xoqaysaa nin raga oo nin ku hubaysan.
Maya. Inagu maya de inagu horta waynu arkaynay ninkaasi si fiican buu u hadlay.
Gabadhu gabar dhiban wey inaad
Maya de horta ikaadi, ninkaasi inuu si fiican u hadlay caawa.
Admiraalka soo qabta saaxiib waa arkaya.
Inuu caawa si fiican u hadlay baan anagu golaha ka sheegnay, wixii indhahayagu qabteen iyana waa qirtay, waaba intaaba hadalku.
Aniga ii dhib hal mar.
Hadalkama noolaa.
Aniga hal mar ii dhib. Niyo horta dee.
Okay. Okay general, su'aal baan ku weydiinaya intaa qaadan.
Ah,
Gabadhaas waxay caddaysay saxiixa uu saxiixayo in carruurta aan laga raadin wixii Jarmal ka baxsan darteed baan u aamusanahay tiri, which means gabadhu inaan la soo raadin oo ninkaas saxiixa ay ka heshay u aamusan tahay ee waa hooyo dhiban ee haajirtay weye.
Ma maqlaysaa ninka la Muxsano?
Suna haa sax.
Niyo horta meeshan ma aha meeshii waxa weeyaan hadba inta riwaayad la yimaado filim layska ooyayey. Anagu dad waaweyn baanu nahay, si logic aan u hadlaynaa. Khayr Jabaan iyo waxa anagu kuma hadalna meesha, ma garata? Gabadha iyo ninkaasi life ay soo wada furteen iyagoo mabsuuda faraxsan bay ka baxeen lifeka. Cid gabadha caydeen qol ka furatayna ma jirto, cid wax ka sheegtayna ma jirto. Wuxuun baa iska falaaqeynaya caadiya, dadkuna positive ay wada hadlayeen. Maxaa gabadha inta qol kasoo qabsatay ooyeysa? Hadda sooyadii lahayd Majeerteen Dhulbaanto ninka ii daaye, faraha ka qaada. Inaad yar caruur ma nihin, rag waaweyn baan nahay.
Ama Cod hore yahay arrintaas.
Ma aha, no, isla caawa life mar ku jirtay buu ahaa. Hadda qof Dhulbaanto caayana ma jirinba. Dhulbaanto mayna ka baxaa diinta, mayna ka baxaa bahalka, ma waxaas ma jirta. Inaad gabadhaas ninkaas uu ka tegey, afkeeda ka sheegtay inuu faraha ka qaaday. Dee wadada ha gasho, maxaa qolalka keenaya? Daaqadaa muxuu soo qabsanaysaa?
Waata.
May garad doodaada fahmin.
May dhaaf. Huda.
Hadalka ii dhib,
Waa soo laabatay be.
Ciddii mii Cabdi durtaa, ciddii mii Cabdi durtaa Maya, waxay gabadha waxay ka hadashay ciddii mii Cabdi durtaa waxay u durtay
Gabadhaasi ninkaas way kala hareen, wax kalaa jira. Haddii ay arrin kale jirto caawa leefkooda soo
Ma garaadka Garaadka degan miya?
hiilintu aniga hiiliyey bay ka hadashay.
Bal huddo soo celiya.
Mii Cabdi bay ka hadashay dee qofka dura.
Soo qabta inaan gaari baan wada hudda ubax soo dirnaa soo qabta nimankan.
Waa muhiim tahay inaad Wabilaahi towfiiq.
Haya may Maya, gabadhan fiiri bro.
Anna waxay ka hadlaysaa Sayid Cali, Sayid Cali igaada Muxsin, kelmaddaa dhehe. Sayid Cali baa hadlayey, Mii Cabdi buu xaggiisa wax ku leexiyey.
Mudan lama falanqayn karo Muxsin oo qolkani hoos bay fadhidaa anytime bay wax soo tuuraysaa.
Muxsino wax yar baa kuu sheegayaa.
May ubax dhaaf gabadhena hooyo Hooyo dhiban wey.
Cunugan garaadka la leeyahay baa wax u sheegaya generaalka la leeyahay meesha saaran. Adeer, anaa lifekayga intaa soo furtay baa taleefon kaleeto baan ka dhegeysanaya cunugan. Dadku way wada maqlayeen, 4000 iyo abaf baana daawanaysa, 40,000 iyo abaf baana daawanaysa, ma fahantay? Bartaana waxaa uga dhegeysanayna in mataqaanaa waan ka dhegeysanaya wuxuu ka sheegaya, wuxuu aqrinayo, ma garanaysaa? Ii daaya waxaan u lahaana dantaa igu kalifaysa dee, ii daaya hadda idin leeyahay, faraha ka qaada, saacaasaa idinla taaganahay dee. Saxiix baa ii yaala, hadalkeeda iyo saxiix baa isdul saaran baana la yidhi, qasab baana koolka u koray adeer gacaliye. Teeda kale generaalkow, siilka hooyada iyo sagaal waaridkaa wase, maa iligaaga fanaxdaada maa buuxsatid oo dhareerka iska tirtirtir marka aniga iga sheekeynaysid waa israbaa. Adeer lacaga aamuin adeer, lacagaan maalin tiriyey in iyo nin aan maalin ka tegay midna gadaal uma eegin adeer gacaliye.
Huda maya dhaaf Huda.
Taa aamin horta, ku kalsoonaano qofta kula hadlaysa Huda ahay. Maantana maalinteydii way i haysataa. Gebigiina waxaan ka aarsanayaa mid mid miiska idiin dul saaraya maalintay maalintayda timaado, maalintay maalintayda timaado. Laygumana baran madaxayga inaa hoosgeeyo siilka hooyadii wase, lacag bay raadinaysaa. Adeer gacali, anigu waa ka weynaha mid noocay nooc lamida ah, waa ka weynaa, Ilaah baana iga koriyey. Ee aniga magacayga ii dhiga generaalkow. Maantana intaa cunuga xunkaa jilicsanaa life soo saarata soo maaha waxaa aniga igu dhiiqaysanayseen. Yaa adeer, waa idiin sugayaa, waana idiin soo dilaacsanayaa gooray noqotaba. Mid mid baana inkagu filanaya, inkaga aarsanaya. Nacalaa hooyadiin ku yaale. Ii dhiga magacaygana, khaniisiin iyo khaniisiintu dhash.
Wabaysidi falanqadan.
Horta Muxsino Ikaadi.
Bismillah kelmad baan qaadanayaa ayatullah.
Inta aan ma qaadanay gabadha waa mahadsan tahay.
Xafiis baan gelayaa.
Muxsino, adiga qolka wax usoo furatay in wixii ka dhacay leefka laga hadlo.
Maya, waa maya, qof walba falanqu qaadanaya laakiin
Qalad bay kugu tahay inaad gabadha soo saarto.
Maya, gabadhu ubax hadday soo dirsato gabadhu weyba joogtaaye.
Maya, waa caadi, innaga waxaan ka hadlaynaa
Inaar fiir, intaasoo qof isku ra'yi bay ahaayeen. Aniga waxaan u malaynayaa shiikha isku ra'yi.
Qalad iyo saxba horta kelmaddaasaa meel loo dhigaba jirinba. Nin yidhi war wax allaaliya waxay ahayd khalad iyo sax anigaa dusha saartay lamana googoosanayo. Horta kelmaddaasaa niyow gobonnimo leh. Marka xigtana anigu lifeka waxaabaan u fahmay waa inuu rag tolkiya ku eryanayay oo aanu inantan iyo broseskan u soo gelin, ujeeddaduba inantan aanay ahayn, laakiin dee dadkii ku dheganaana uu iska baraxo, Cid hoosoo faamilkiisa ah oo ay is haysteen oo meesha ku soo celcelinayeen ay isku dheganaayeen. Qodobka labaadna, de Ilaahay baaba runta jecela, ninkaas waa inala gar dhigtay oo wuxuu war wixii aa shalay igu caayayseen ee lahaydeen xafaayadaad ka beddeshaa, sidee baad maanta ii dhihi kartaa oo dhibaataynaysaan? Waa runtii. Waxaan filayaa beriga ay qoyskaasu wada noolaayeen, dadkoo dhan inankaa yar way ku aflagaadayn jireen. Xaaskiisa ay nolosha quruxda badan wada noolaayeen, way guumaysataa, xafaayaduu ka bedelaa, kijaday u dhigtaa, cuntaduu bahaleeyaa, waa kan meel kasta waa lagu dheganaan jiray. Waan wada garanaynaa social media iyo TikToka. Taana waa inagaga gar helay. Bal haddaba maxaa khalada ee meeshan yaallaa? Horta laba qodobba baro runbuu ka sheegay. Inanta dhibaato way haysataa, laakiin dhibaatada haysataa dee ninkan maaha. Waa dagaalkii ay gashay iyo mididii ay dhallinyarada islaayeen iyo ballantii 80-ka saacadood ay ahayd ee ay jartay. Meelo kaleana laga eryanayaa. Ninkaa yarna waa gobanimo hadlay, si qurux badan oo nin rageed lagu yaqaanay buu u dhaqmay, sidii aanu daraawiishtaa ku naqaanay ayuu u dhaqmay. Laakiin de Ilaahay baa runta jecela, anigu waxaanu jeclay inuu meeshaa la tirtirsado, aanu dhowr xaaba ka dhiganna, ma garatay, oo dhowr cishaan meelahaan ereeriyano. Waxay weeyaan weliba annagu nimankaa Dhulbahante challenge gaaraa naga dhexeeyo, aan fuustooyinka ku riixno oo digaya dambas ka dhigno oo gun iyo balaayo ku shaambadayno. Laakiin ninkaas caawa waa ka badbaad, waanu laandheereeyey. Kolay nin sandalad ka soo jeedana waa u eekaa, si gobonimo u hadlay, si gobonimo u xalliyey, haddana yidhi waar waa garab taaganahay, Soomaaliyana garab istaaga inantaas. Marka dee intii uu halkaa la soo fadhiistay, annagu waxaanu aragnaa ninkaasu inaanu khalad u leeyahayna aanay jirin, dhibaato uu leeyahayna aanay jirin, problem uu inantaa ku hayaana aanay jirin. Dee ma sheegin hadduu muddo dhul yaal yahay oo xaggana intuu wejiga inooga wanaajiyo oo Soomaalida wejiga u wanaajinayo, inuu xaggan hoosena ka gumaadayo ma sheegin. Laakiin ninkaasi de wax allaaliya waxa inantaas ku cabanayso, anigu waaban wax weynba u fahmin oo ahayd maalin buu meel igeeyo oon ku soo yar murannay.
Captain Zagow, inuu kaar victim xoganaya waxaa caddeyn kuwa maalin uu abaal u galay gabadha uu xafaayad uga bedelay buu bulshada rabay inuu ku jeediyo oo dhan. Ma xasuusataan waagii aan xafaayadda bedelay? Gabadhuu la tirsanaya ninkaan may wuu mana sheeganayay May wuu mana sheeganayay.
Inaan berigaan TikToka ku cusbaanaa maalin qol ka soo furto, waa runtii. Walaahi waa runtii.
Waa gabadhuu hore uu qabay la tirsanayay waa
Anigu maalin baaba qol ka soo furtay berigaa TikToka ku cusbaa, qol furashadaabaan ku bartayba, ma garata, oo ninka gabadha gumaysanaysa iska wada wadataa waa maxay ee addoonka yar maalin dhan baaba ku camiranayo shan qof i daawanaysay, ma garata.
Weliba isagoo ha ilaawinin gabadha mawduucan meesha oolin oo markii
Muxsinow, Sayid Cali soo qabo.
Marka waxaan kusoo
isguursadeen
Garaadka hoos baa Muxsinow, Sayid Cali soo qabo.
gebagabaynayaa.
Haye, garaad.
Saago ka baxa.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa warar ninkaasu de nimankaa Dhulbahante dhaqankii aanu dariska ku ahaynee lagu yaqaanay inaan dumar social media laisku jiijiidan buu horta ninkaasu u dhaqmay, si gobonimo lena wuu u dhaqmay. Labada dhinacna annagaa aan biitara ku ahayn. Ilaahay baa runta jecel, gabadhaasu foostooyin bay istidhi ninkaa ku riix, laakiin de waa isbadbaadiyo, uu ka baxsaday, ma garatay, oo wejigiisa istidhi ka dilba. De Ilaahay baana runta jecele, xoogaa jacaylana inantu waa u yar haysaa, ma garatay. Marka waa qof dee iska yar, dumarkuna waad fahmi kartaa oo dee haddii ay ku jeclaato yar hinaasana galo guursatidna dhibaatadeeda iyo problemkeeday leedahay. Now ninkaa wejiga ka dilba istidhi, laakiin wuu badbaaday. Wabilahi tawfiiq, waana ka baxay.
Aragsanay, aragsanay.
Haa, wareer, horta aad baan idin salaamaya maqaawiirta
Arkaysan habreer guulaysuu soo wadaay ma ka horeeya.
Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Haa, sida Cali soo dhaweyn adeer. Horta niyahow, intaan halkay bilaabin kaftan yar baan ku bilaabayayo. Adhiitarada wax duubaan adhiitar ka mid ah iga soo horbaxay hadda oo gabadh sooda qurux la yidhaha qolkeeda. Waxaan arkay Hudaamuun oo waxay leedahay ee Sharmaarke Majeerteen iyo Dhulbahanto iskaga fogaada. Maalin dhowtan waxaan arkay iyadoo leh Dhulbahantow iga qabsada Sharmaarke. Marka adduun xaalkii waa kaas. Marka intaas waa kaftan. Niyo horta anigu maalin dhaweeto life aan soo jexday. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo waxay leeyihiin ninka murursada waa nin wanaagsan. Dadku way daawanaya, waa jexjeexay, waa ka jexjeexay. Sharmaarkana intuu caawa sheegay oo wuxuu yidhi inankanaa soo koriyey nin ku dayacan Ireland bilaa sharci homeless bay dadka u xigay Sharmaarke ayay sheer u sameynay. Ninka murursada nin wanaagsan weeye ana baba baba. Hadda waa nin inankiisa weligii ba aragba, xitaa weligii aan Garanaysa, ninkana waa lagu caayi jiray, waxaa lagu odhan jiray waxa weeye waa xafaayad buu ka bedela inaanu dhalin. Marka waxyaaba noocaas. Marka horta Hudaamuun iyo Sharmaarke, nin iyo naagtiis ama exkiisaba colna maaha, heshiisna maaha. Waxaa u dhex ordaysaan caawo dhan adu leyn caynkan uu sameeyey sidan. Horta idinka inuma khusayso, qabiil lama khusayso, sababta dadkan anytime bay heshiin karaan. Waxay ku wada socdeen marka hore isku hayeen, anytime baa la dhamayn karaa, ma garatay? Waana la dhameeyey gagartoodii. Caawa waxay soo fadhiisteen iyagoo magaranaysaayey isu muxuboonaya. Mar bay Hudaamuun wax la soo qabanaya iga dega. In waxaan ka baqay inay soo qabato dhunkatan ka baqayba. Marka dee labadaas aan waxaan rajeynaya inuu Ilaahay isku soo celiyo. Muxubo iyo kalkacal iyo jacayl baa ka dhexeeya. Anugu waxaan daawan jiray masala la yidhahdo Alcishqu Almamnuuc, oo nin Muhanad la dhaho uu magaranaysaa ka ahaa actor. Marka waa kiyo life wey part two-giisi. Marka dadkan aad bay isu jecel yihiin. Dhibaatada ka daaya, qolalkana ka furinaysaan joojiya, u duceeya. Allaaska baxaya waa arooska labaad u qaada. Maxaa buuqa idin gelinaya? Waa aragtaa siday isu faraxsan yihiin, isagu si u muxuboonaya xitaa gabadhii hore ee walaashay ahayd ee quruxda badnayd, gabadhii wiilka inaan abti u ahay waa ka dareema. Waxaas dhulbaanto kamuu keenine, halkaan ka tubaraacay warsagelku ka keen. Hooyada waa soo korsatay buu dhahay. Marka hooyadiisa ay suldaamada ahayd jah bay dhahaan moogta dumarku, laakiin waxaan oranaa anagu raggu waxaan daan waxaan oranaynaa bel ku degti. Marka waan salaamaya intaa kaftane, waan salaamaya, waan salaamaya, guuleysta.
Waayahay.
Hadduu wax ka sheegay in qac laga yeersiiyo ka baqay ee ka daba tagaan.
Ma sii daayaa?
Wallahi garad sii daa.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي ha laga yaabo, Nebi Maxamed ha lagu saliyo. Bacdayn golaha horta ugaaska waa maqlaya hadalkiisa. Ninka garaadka horta maanta cidna ma reebin ilaa muxsinka hadda inala hadlaya waa la hadlay. Wuxuu yidhi dadka qaybina dhingada waxay igu xanuujinaysaa ree hebel weeye, oo arrimihii jifooyinka iyo foostooyinka iyo arrimihii.
Aniga Sheikhu Kulli baa igu yidhi waa ma dhibaan. Maalintaas aniga iga aarsaday oo eedadiis la keenay. Sheikhu Kulli baa fuusta ay geliyey, anuma ku jirin.
Qolka maalinta
Sheikhu Kulli maalintii uu keenay fuustada qol intaa uu ka hadlay anigu, laakiin Sheikhu Kulli baa arrintaa galay.
Ha aldhameeyo. Dadka qaybi waxay dhegada igu xanuujinaysaa buu yidhi falanqooyinka iyo foostooyinka iyo megaga TikTok iyo arrimo siyaasadeed iyo aduu arrimaha beelabeelaha ee TikTok iyo challenge-ga TikTok yaalla ayaa qaybi dhegada igu
Qof weynuhu hadiyad buu diraa. Madaxweyne kastoo joogaa, qof kasta registerkiisa la hayaa, adresskiisa la hayaa, hadiyad buu diraa.
Arrintan oo labadii dhinac hal dhinac waxa weeye la qiirooday. Horta ninka argsana usuu sheegay, ninkani waa ninka keliya aniga social media gula charge garan kara. Saddex sandaladood buu ka soo jeedaa. Awowgii hooyo waa Maxamed Cali Shire, awowgii aabe waa Garaad Salamaa Garaad Maxamed, adeerkii waa Caaqil Falaalug Laandheere Laandheere dhalay. Siduu u qodobaystay hadalkii nin ragay ku hadli jiray qoodh iyo xeraalaah ayuu waxa weye ku qodobaystay. Gabadhii markaa life bay ka soo dhinac furatay, qolkiisaa laga dhegaysanayey. Arrintan aad leedahay victim buu xoqanayaana, iyadaaba qiraal ka ah oo waxay tiri ninkaasi waa i caawiyey waana ii hiiliyey, iyadoo kuwo kale ay hoos fadhiyaan iyada baa qalbadda lagu jebiyey golihii. Ilaah baa iga sarreeya, qalbadda caadi loogu jebiyey. Marka aniga markaan arrintii ilka cabirkayga fiiriyey, waxaaba ii soo baxdayba weliba gabadha waxay tidhi aniga iyo faamilkayga, walaalahay, hooyaday, faamilkaygii iyo isagaa laysku kaya soo xidhay, WhatsApp group baa laysku.